Waxaana dilay ninka la oran jiray Fatik ibn Abi Jahl al Asdi ayaa dilay oo sabab u ahaa. Mutanabbina geeridiisa waxaa soo dedejiyey baa la yidhahdaa tix ama qasiida uu ka tiriyey oo weliba caay ah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaanukum mubaarak, wataqabal allahu mina wa minkum alacmaal alsaalixa. Waa barnaamijkeeni Axdaad Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay? Waa xalqadii 24aad ee barnaamijkeena, 24-ka Ramadaan 1446 Hijri Islaamka. Barnaamijkeena maanta waxaan gorfey doonaa qodobo dhowr ah oo ay kamid tahay bilaawgii la bilaabay dhismaha jaamicii weynaay ama masjidkii la dhihi jiray Masjid Aljaamic Camar Ibn Alcaas ee Masar. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacala raalli ka noqdo, dilkii la dilay gabayaagii weynaayo caanka ayo Carbeed, Abudayb Almutanabi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, geeridii imaamkii weynaay ee Shaaficiga ahay Musani, Yaxya ibn Ismaaciil Almusani. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doona intaa barnaamij ku jirin. Waxaa ila falanqeynayay Asheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i. Marka koowaad soo dhawaada, marka labaadna Sheekh Maxamed ayaa waxaan leeyahay kusoo dhawoow faqradda koowaad.
Bismi illahi wabacdu. Waa mahadsan tahay Ustaad Axmed Nuur Diirshe, waan ku dhowahay. Daawadayaal, sanadku markuu ahaa 20-ka Hijriyada kuna beegan 24-ka bisha Ramadaan, maanta oo kale waxaa dhacday masaajidkii la magac baxay Jaamic Camr ibn Caas ayaa laga dhisay markii ugu horreysay Masar. Si guud ahaanna waxaa la yihahdaa waa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhisay qaara Ifriqiya ama qaaradda Africa laga dhisay ayuu ahaa si guud. Si gaar ahaanna Masar, diyaar Misriya, masaajidkii ugu horreeyey jaamica laga dhisay ayuu ahaa. Sidaan xalaqaadkii hore kusoo xusnay ee Masar, run ahaantii marka laga yimaado Jaamic Camr ibn Caas marka laga soo tago iyo Jaamic Alazhar iyo waxaa maaragtay iyo Jaamic Ibnu Taluun, waa saddexda jaamac oo ugu waaweyn magaalada Masar xilligaasi. Run ahaantii Camr ibnu Caas markaan xalaqaadkii horena waan kusoo sheegnay oo xisni Babilion xisniga la yidhaha ayuu kasoo bilaabay, halkaasuu kasoo galay. Markuu la wareegana oo Iskandariya yimidna, wuxuu is yiri haddii nimankaani imberatoriyada ay maaragtay maqlaan Iskandariya ay isku bahaysteen. Markaa kadib wuu kaga daba tegey, sidaan hore usoo marnaba xalaqadii hore. Kadibna meeshuu haddana ku jebiyey. Ugu dambeyn sidaas usoo shaqeeyey ilaa Qaahira ayuu ku tegey. Marka ninkaasi wuxuu ahaa daahiya min dawaahi alcarab ayuu ka mid ahaa. Weliba waxaa la yidhahdaa barnaamij uu gala ninkaasi ma jirin Camar ibnu Caas saxaabiga radi allahu canhu ardaa ilaa wuu ku guuleystay baa meel uu ku fashilma ma aysan jirin. Nin aad u caqli badan, taatika badan ayuu ahaa. Marka jaamicaas uu dhisay oo ka mid a masaajidkii ugu horreeya la dhihi kara diyaar Masri laga dhisa xilliga Camar ibnu Caas 20-kii Hijriyada, xilliga dowladdii Sayidina maaragtay Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu uu talinaya ayay ahayd.
Waa tahay. Waxaa kaloo loo yaqaan masaajidka Aljaamic Alcatiiqan waa la yihahdaa, waa aliyaam mashhuud, waana la booqdaa, waa la ziyaartaa. Ilaahay subxana watacaala hanoo ogolaado inaan mar tagno. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Axdaad Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay? Maanta kale oo Ramadaana 264-tii hijriyada Islaamka waxaa geeriyooday caalimkii weynaaya muslimiinta Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani. Waa caalim min aclaam yani ashaaficiya, culamada shaaficida la yirahdo ama shaaficiyada raggood ugu waaweynaa nin kamid a waa ramsi kamid a rumustooda. Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil ibnu Camar Almusani ayaa la yihahdaa. Waa reer Masar. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala xaamilkiisa iyo naaqilkiisa madhabka jadiidka ah oo marka Masar uu tagay kasoo raray ayaa lagu sheegaa. Nin aad iyo aad mataqaanaa u fasaaxo badan, ragnimo badan, kutub badan alifay, mujtahid ahay, munaadir ahay, xujooyinkiisa aad iyo aad u awood badnaayeen mataqaan ayuu ahay. Kutub badan ayuu alifay, waaweyn iyo yar yar ahba. Waxaa kamid ah kitaabka mataqaanaa la yiraahdo Sharxu Sunna Lilmusani oo caqiidada ah. Waxaa kamid ah Almukhtasar, kitaabka la yiraahdo Mukhtasar Lmusani, Almasaa'il Almuctabara, Altarqiib fi lcilmi, Aljaamic Alkabiir aw Aljaamic Asagiir. Intaba kutubtu alifa ayaa lagu sheegaa. Alimaam Almusani, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala waxyaalihii laga guriyo laga soo guriyo waxaa kamid inuu yihi Musani waa naasiru madhabi, waa ninka madhabkeyga aniga u gargaarayo oo u helinayo.
Saasoo kale Bayhaqi wuxuu leeyahay kitaabka Musani ee mukhtasarka ah oo fiqiga ah, kitaab lamid ah oo la nafci ah oo laf waxtar ah ma ogin ayuu leeyahay. Saasoo kale wuxuu leeyahay mataqa Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, asagana laga soo guuriya: low nadara almuzani ashaydaana laqadaca. Hadduu Musani yani xagga munaadaradiisa marka la fiiriyo iyo xujooyin iyo quwat xujadiisa marka la fiiriyo, hadduu shaydaan la doodi lahay oo munaadaro la geli lahay, shaydaanka waaba kala jari lahay yuu yihahdaa. Marka wakti dhalinyaranimo isagoo ayuu Imaam Shaafici la qaatay. Imaam Shaafici kadibna mataqaana 60 sano ayuu noolaay. Axmed ibnu Saalix iyo raggaasaa soo gaareen. Musani wuxuu ahay mataqaana nin aad iyo aad manaaqibtiisa iyo mataqaanaa iyo wanaagiisaba muttafaqun caleyh ayuu ahay, aad la isku waafaqsan yahay. Wuxuu dhintay maalin khamiis ah ayuu dhintay, 17-ka, 24-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ayay ku aadaneyd. Cumrigiisana 87 sano ayaa lagu sheegaa alimaam Almuzani, alimaam Yaxya ibnu Ismaaciil Almuzani. Marka sheekhaasi weyn oo raggii xamalada ka soo qaaday madhabka ama soo guuriya nuqaasha ahay kamid ayaa ku aadanay dhimashadiisa. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Axdaath Ramadaaniya ama maanta oo kale Ramadaana maxaa dhacay. Qodobka xiga, Sheekh Kisaaya, soo dhawow.
Sidaasoo kale daawadayaal, maantoo kale waxay ku beegneed shaacirkii weynaa ee la oran jiray Abutayib Almutanabi dilkiisa ayay ku beegneed, waxayna ahayd 354-tii hijriyada. Abutayib Almutanabi dilkiisu wuxuu yimiday markii uu kusoo laabtay magaalada Kuufa, meel la yidhaha Nucmaaniya ayuu kasoo laabtay. Waxaana dilay ninka la oran jiray Fatik ibn Abi Jahl al Asdi ayaa dilay oo sabab u ahaa. Mutanabina geeridiisa waxaa soo dedejiyey baa la yidhahdaa tix ama qasiida uu ka tiriyey oo weliba caay ah Ibnu Shaqiiqat Alakhiir Dabata ninka la yihahdo ayuu ka tiriyey. Dabata ibnu Yaziid al Asdi ayuu ka tiriyey, macnaha gabay oo ku caynay macnaha.
Taasaa laga xumaaday marka.
Taasaa looga xumaaday. Tii baa sababtay ninkan reer Asdiya oo Fatik ibn Abi Jahl al Asdi isagoo maarata xamiyad qabiil ayaa qaaday, markaasuu ninkan sidaas ku dilay. Abu Tayib Almutanabi waa nin caynkee ah inaan ogaano daawadayaal. Abu Tayib Almutanabi waxaa la yihahda Axmed ibnu Xusein Aljucfi Alkindi Alkuufi, waa nin reer Kuufa ayuu ahaa. 303-dii ayuu dhashay, 354-tiina waa uu geeriyooday, kuna beegan 915-tii miilaadiga dhalashadiisa, dhimashadiisana 965-tii miilaadiga. Ninkan wuxuu ahaa nin gabyaa ah, weliba gabayga aad gabayadiisa u wanaagsan yihiin. Nin weliba maaragtay lagu tilmaami jiray ama lagu naaneysi jiray ayuu ahaa bishaacir alcarab, carab gabyaageeda. Ninkan makaanad dheer ama fog ayuu ku lahaa shicirka iyo gabayga, yani min shucaraa alcarab bacda alislaam buu kamid yahay oo islam jaahiliyada marka laga soo tago shucarada islaamka ragga ugu waaweynaa ayuu kamid ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin dee xilligiisii nin gabayga ku haysta aysan jirin oo gabayga ku caanbaxay ayuu ahaa. Runaantii gabayo fara badan ayuu tiriyey, shaacir xikmad badan oo xikmad ka gabya ayuu ahaa Mutanabi. Haddii aan idhahdo dee ammaantiisa halkan lagu soo koobo lama soo koobi karo. Nin daan waxuu ahaa ninkan aad isula sarreeya oo nin hoos dhiga ma ahayn, nin geesinimo iyo han iyo maaragtay meelo sarsara damca ayuu ahaa maarata, oo weliba kibir iyo anafala ayuu ahaa, nin hooseeya ma ahayn. Marka gabaygiisana markaad dhuuxdid waxaad ka dhadhansanaysaa carabnimadiisa inuu ku faanayay oo carabnimadiisa isku xoojinayay oo weliba naftiisu ammaanayay. Ashcaar badan buuna tiriyey run ahaantii oo aan lasoo koobi karin oo fara badan. Haddaan idhaha ashcaartiisa aan ka hadalnana waa wax aad u tiro badan oo hadda meeshaan xalqadan aan lagu sheegi karin.
Waa diiwaan dhanaa laga qoray.
Diiwaan dhan baa laga qoray Abu Tayib Almutanabi. Maanta ayuu ku beegneed oo 24-ka bisha Ramadaan ah dilkii la dilay shaacirka weyn.
Fatiq ibn Abijahlana dilay.
Nacam.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena Axdaad Ramadaaniya. Maantay qodobka noogu dambeeyo, maanta kale oo Ramadaan ah, 1384-tii hijirada islaamka, 1384-tii, Hindiya ayaa luuqadeedii rasmiga ee Hindida ah ku hadashay, oo luuqadda Hindiga ah ayay waxay ka dhigeen alluqa alrasmiya lilhinduus.
Yani luuqadda rasmiga ah oo Hinduuska ay ku hadlaan. Awel marka luuqado hore oo isku dhex jir ah oo qowmiyadba luuqad ay ku hadasho ayay ku hadlayeen. Marka ayadana ka luuqati umin ayaa 300 oo milyan, 300 oo milyan su ka gaaraysa ay isku waafaqeen inay luuqad ay ka dhigtaan. Waa waxyaalaha maanta oo kale dhacay ayay kamid tahay. Rabadaana yahay mataqaanaa 24-tii jiri Islaamka oo ku aadan yahay xilliga ay sameynayaan oo xilligii dowladdii ay wax baaqi ka sii ahayeen, adowla ay sii dhaceysay, adowla Cismaaniya ayada ayaana u bedeshay. Waa tahay, barnaamijkeena soo gaarina gabagabadiisa. Intaan kulmayna barnaamijkan oo kale ah, waa sidaas iyo nabadgelyo. Wa liqaayin aakhar ascad min hada, وتقبل الله منا ومنكم الطاعات والصالحات والأعمال الصالحة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.